بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhexdana xoogaa hala yaro fududeeya si loo arko dadka bidhaantooda. Su-aasheenna koowaad, inta badan barnaamijkeenna oo 3 sano socda waxaan ka soo bixinaa su-aasha koowaad faham ku saabsan aayad ku jirta Qur'aanka, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama tafsiirka hadda aada loo bartay, waa inuuna ka madhnaanin waxa aan isu sheegayno fahamka iyo sida aan u barannay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa as'ila oo ku saabsan as'ilo diini ah, mu'tamarkii toddobaad ee munadamada Ixsaan ee gabdhaha. Su-aasha u horeysa, bismillaah, waxay leedahay: waxaad sheegtaa lafdu dikri warada fi lqur'aani alkariim calaa 15 macnaa, udkurii sabcan minha. Addikr, kelimadda addikru Qur'aanka 15 macno ayay ugu soo dhex aroortay, laakiin toddoba ka mid ah sheeg. Saas awgeed baa su-aashan aan lagu daynin oo tu kale la keeno laga baqi waayo, wax farta taagtay in la waayo. Mushkilad ma laha, insha Allahu tacaala waan ka jawaabaynaa. Marka kadibna waan kasii tegaynaa haddii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo gudahood wax gacanta ku taagta la waayo. Lafdu dikri warada fi lqur'aani alkariim calaa 15 macnaa, udkurii sabcan minha. Waa lasoo kala baray, xataa sideed baa la jaray, toddoba ka mid a sheeg baa lagugu yidhi. Marka daqiiqadaha waa lasoo yareeyey, waxaa laga dhigay 60 sakan oo hal daqiiqa. Kelimadda addikru Qur'aanka waxay ku soo aroortay 15 macnay ugu soo dhex aroortay, toddoba ka mid ah sheeg. Halka qofka gacanta taagta ha imaado ku dheh, gabadhaas taagan. Halkan soo fuul insha Allah, anii la soo istaag. Habar iska fadhiiso insha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Maya. Khayr badan Allaha siiyo. Su-aashan waan ka jawaabaynaa, waana kasii tegaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalo kale oo dahabka loogu soo talagalay ayaa jira. Qur'aanka waxaa lagu sheegay kelimatu dikri ayadoo 15 macno wadata. Addikru bimacna allisaan, Ilaahay oo kaga hadlahaya wuxuu yidhi: "Fadkuruunii adkurkum." Waa qofku inuu afka uu ka hadlo, carabkiisa dhadhaqaajiyo baa ku soo aroortay. Addikru bimacna alqalbi, Ilaahay oo qalbiga dikri ku sifeeyey baa Qur'aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Llaha." Kuwii markay xumaan ku dhacaan ama naftooda ay dulmi gashaba, markaaba Ilaahay bay xasuusanayaan. Xaggee wax laga xasuustaa? Qalbiga. Addikru bimacna alkalaam, ayadoo hadala bay Qur-aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala calaa lisaani nabiyihi Yuusuf calayhi asalaam: qaala aladii cindahu waqaala liladii danna annahu najaa minhum adkurnii cinda rabbik. Ninkii uu u maleeyey inuu badbaadahayo, markay labada nin riyada weydiiyeen, ayuu wuxuu ku yidhi: "Bal igu sheeg sheeg ninka aad u tegi doonto." Ayadoo macanka bimacna alkalaam. Addikru bimacna alkhabar. Qaala tacaala: "Wayas'aluunaka can di lqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikraa." Waxay ku weydiinhayaan Dulqarnayn bay ku weydiinhayaane, waxaad ku dhahdaa waan idiin sheegi, waa iyadoo sheegisa. Addikru bimacna alcida, iyadoo waana ah bay Qur-aanka ku soo aroortay. Qaala tacaala: "Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiin."
Yani ama falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay iloobeen wixii lagu waaniyey, waa bimacna alcida. Addikru bimacna alwaxyi, Qur'aanka waxaa ku soo aroortay addikru oo laga wado macnaheeda loola jeedo waxyi. Qaala tacaala: fattaaliyaati dikra, malaa'igtii waxyiga keenaysay weeye. Addikru bimacna alqur'aan, Qur'aanka waxaa ku soo aroortay isla Qur'aankii laftirkiisa oo dikri lagu wado. Qaala tacaala: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka waxaa ku soo aroortay addikru bimacna alcilmi. Qaala tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Gabdhihii tafsiirka bartay oo Qur'aanka fahma, ayada oo la yidhi waxaad weydiisaa dadka ahlu dikriga, marka bimacnaa alcilmi lagu wado. Addikru bimacna sharaf, ayadoo sharaf iyo wanaag iyo qurux laga wado. Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmik, adiga iyo tolkaada buu Qur'aanku sharaf u yahay. Addikru bimacna aaca. Qaala tacaala: fadkuruunii adkurkum. Halkan halkaa horena waa kusoo sheegnay, marna waa fadkuruunii oo qofka Ilaahay carabka ku xusahaya, tan dambena waa adkurkum oo muxuu ahaa daaco ka dhigan oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad yeesho anna waan ku yeeli. Addikru bimacna albayaan. Qaala tacaala: awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum. Nebi baa ummaddiisa ku yidhi: ma waxaad la yaabteen inaan caddayn xagga Ilaahay idinka keenay? Miyaad la yaabteen? Addikru bimacna asalaa, ayadoo salaadii dikri laga cabiray, warada fi lqur'aani alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa aamintum fadkuruu llaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun. Salaatu lkhawf markii laga soo hadlahayay, waxaa la yidhi sidii horeed isaga tukan jirteen u tukada markii aad ammaan noqotaan ood ka baxdaan salaatulkhawfkii. Addikru bimacnaa salaati aljumca, dikrigii oo laga wado salaadii jumcada. Qaala tacaala: fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Iyadoo lagu wado salaadii jumcada, waxaa la yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Markii aad la dhawaaqo maalinta jumcada oo xilliga khudbadda la gaadho, waxaad aadaan jamcada aada. Addikru bimacnaa salaati alcasri, Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dikrigii oo loola jeeday salaada casarka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyihi Sulaymaan: inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Nabiyullaahi Sulaymaan baa fardihiisii si uu u beeqaaqahayay uu ugu dhex jiray bay salaada casar ka gaabatay ama gabalkii uu ka dhacay. Markaasuu yidhi: laaya, can dikri rabbi, salaada casar baa waxaan ka jeclaaday fardihii. Addikru bimacna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga laftirkiisii buu Qur-aanka dikri ku sheegay. Qaala tacaala: qad anzala allahu ilaykum dikran rasuulan yatluu calaykum. Waxaa laydinku soo dejiyey dikri, rasuul akhrinaya, idinku dul akhrinaya kitaabka Ilaahay. Haddaan su-aashii dahabka laftirkeeda oo labaad u gudubno, usoo diyaargarooba insha Allahu tacaala. 15-kii macno waan sheegnay. Tan laftirkeedu ma fududa, laakiin dulaabu cilmiga inay garan doonaan ayaan u malaynayaa. Waan wadan karaa insha Allahu tacaala. Su-aashii dahabka oo option 2 ah, qaybta labaad ee loogu talagalay su-aasha koobaad haddii laga jawaabi waayo in la geliyo, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay Suuratu Yuusuf, wuxuu kaga hadlay lix kadaalika oo Nabiyullaahi Yuusuf in la diyaariyo loogu talagalay. Marka ma noo sheegi kartaa aayadahaas? Suuratu Yuusuf meeqa kadaalika ku jirta? Anaa sheego, waxaani waa lix kadaalika, laakiin waxaad noo sheegtaa aayad walba, aayad walba noo sheeg. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf markuu dhashay ilaa xilliguu madaxweynaha ka noqday nolol uu diyaariyu kaga dhex sheekeeyey Suuratu Yuusuf. Meeshan waxaan ku qaadanay tafsiir lagu qalinjabiyey. Marka gabdhihii tafsiirka nooma imaanin baan filayaa. Maxaa cabsani macaan iska microphone la'aan baa marka hore lagu sheegay.
Mikrofon la'aan baa marka hore lagaga jawaabaya.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك. وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك جزاء وكذلك مكنا ليوسف. الله المستعان. وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك مكنا. وكذلك يجتبيك ربك.
Saddex baa maraysa.
الله المستعان. Shan baa la iska rabaa.
Lix. Shan haddaa sheegta hal waan kugu cafinaya.
Okay.
Shan haddaa sheegta hal waan kugu cafinaya.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. الله المستعان. وكذلك نجزي الظالمين.
Isla taas kuma jirto.
Okay, أسف، صح. وكذلك ku soconnaa. وكذلك يجتبيك. وكذلك مكنا. كذلك كدنا ليوسف. وكذلك.
Maasha Allah, maasha Allah. Caaliya hal baa ka maqan, waan siinaynaa dahabka. Allah barakeeyo. Ha inoogu sheegto mikrofoonka inta kadaalika suuratu Yuusuf uu Ilaahay ku diyaariyey Nabiyullaahi Yuusuf noloshiisa.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث. كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك. وكذلك نجزي المحسنين. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. وكذلك قال اجعلني على خزائن الأرض. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ من الجنة حيث يتبوأ من الأرض حيث يشاء.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caaliya shan bay sheegtay, halla waa isaga fasaxnay. Waynoo wada sheegtay tartiibka, inkasta oo aanay shardi u ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala lixda kadaalika uu ku sheegay, toddoba kadaalika ku jirta suuratu Yuusuf, laakiin lix ka mid ah ayaanu u baahnayn. Shan bay sheegtay, midna waan ugu siyaadino. Wakadalika makanna liyuusuf baa laba goor ay ku jirtaa suuradda. Marka waxaa guddoonsiinaysa jaa'isadeeda oo dahaba ustaada Doctora Nasiiba Sheekh Aadam Siira. Allaha barakeeyo.
Maasha Allah, hambaliyaynu leenahay inanta. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Hadiyad qaaliya ku guulaysatay. Qur-aanka Ilaahay wax weyn buu kuu goynaya markaad saasoo kale u qaybsan tahay. Ilaahay iyadana ehlul qur-aan ka dhigay dhammaanteen, inta kalena maalinta kale guulaysanaya insha Allahu tacaala. Inanta maasha Allah inuu nidhaahno, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo Caaliya. Tartiibka aayadaha Qur-aanka ee suuratu Yuusuf ku jira, midda koobaad: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis, wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis, وكذا ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين، وكذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين، وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Haddii la garan waayo, su-aal saddexaad baa jirtay oo loogu soo talagalay dahabka, dib aanu u dhiganayna insha Allah taas. Hadda waqtiga aad iskagama dilayno. Su-aalaheena kale jaa-isooyin fiican baan idin siinaynaa insha Allahu tacaala, mana sii adka, qof walbana wuu garanayaa si fiican insha Allah muraaqabadaha uu sugnaato. Su-aasha labaad ee barnaamijkeenna mu'tamarka toddobaad ee ay qabtaan gabdhaha Ixsaan, su-aasha labaad waxaa weeyaan: waxaad sheegtaa, udkurii qisata imra'atayni fi lqur'aani alkariim wasafahum Allahu bilxayaa. Laba qiso oo Qur-aanka ku soo aroortay oo gabdho lagaga sheekeeyey aada u xishooday, maca daliil. Waa Horreeyaa laleeyahay, insha Allahu tacaala, qofka kaa horreeya soo baxo. Insha Allah adigaa ku xigaysa haddii ay ka jawaabi weydo. Calaykum asalaam.
Waa qisadii Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood.
Waa qiso oo laba meelood.
Maryam.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Magacaa? Axlaam way ka jawaabtay. Aayadaha Qur'aanka ama garanaysaa marka ee ku soo arooray labada qiso waa sheegtay. Mid waxaa tiri waa banaatu Shucayb, midna waa Maryam. Waa saxiix sidaas. Waa qisadii Nabi Muuse iyo dumarkii iyo muxuu ahaa Maryam binti Cimraan. Labadaa meeloodba Qur'aanka gabdho lagu tilmaamayo xishood ay kaga soo aroortay. Marka aayadaha Qur'aanka ma noo sheegi kartaa? Haye.
إحداهما تمشي على استحياء.
Saxiix. Haye, talabaadna? Okay, insha Allah habar Faadma ayaan gabadhan ha siiso jaa'isadeeda biidni Illaah. Jawaabta lama maqnin, mikrofoonkan ka baqayaabay tiri. Axlaam ha qaadato jaa'isada. Waa mahadsan tahay habar yar. Su-aasheenna way ka jawaabtay. Waa laba gabdhood oo Qur-aanku uu ku tilmaamay xishood weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhii Nabi Muuse u timid ee kusoo noqotay markii intuu u waraabiyey xoolaha buu wuxuu yidhi fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Way timid ayada oo aad u xishoonaysa ayay timid. Talabaadna waa Maryama binti Cimraan oo markii uu Jibriil u yimid asagoo raba inuu ku dhaho Nabiyullaahi Ciisa baa lagu siiyey, markay aragtayba way naxday oo way ka baqdo. Waxay ku tiri qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan. Haddaad Ilaahay ka baqaysa, Ilaahay baan kaa magangalay, halkaa iga istaag bay ku tiri. Waa qisooyin cajiiba oo maanta wakhtiga aan joogno ka duwan, aan isbaranay iyo aan lambaro kala qoranay iyo xageed ka timid iyo sheekada gabdhahan maysan gelin. Marka gabdhahaas ayaa dayasho mudan. Haddii aan ka gudubno su-aasha saddexaad ee mu'tamarkeenna maanta, mu'tamarka toddobaad ee gabdhaha Ixsaan soo diyaariyeen, su-aashiisa saddexaad waxaa weeye nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadayda dhammaantood, kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhammaantood jannada ayay gelayaan qofkii diida mooyeene. Yuu ku sheegay kuwaa diiday jannada? Calaykum asalaam.
النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Maryamo. Xadiiska Nabiga صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
Maryamo Maxamed, habar Caaisha, walaalo Caaisha ayaa siinaysa jaa'isadeeda. Way ka jawaabtay xadiidkaas cajiibka ah. Ilaahay ha barakeeyo gabdhaheenna wax bartay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadayda dhammaanteed maasha Allah, khalaas waa diyaar, waqtiga ayna haye dedejiye. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi ummadayda dhammaanteed jannaday gelaysaa qofkii jannada iska diida mooyeen. Yaa jannada diiday? Qofkii nabiga caasiyaa jannada diiday. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la yimid caasiya, wuxuu iska diiday jannadii Ilaahay ee ballaadhnayd inuu galo. Su-aasha afaraad oo aad u fudud waxa weeyaan, waxaad sheegtaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wiil yaroo u khidmayn jiray oo uu ku yidhi wax i weydiiso, Wiilkaas oo weydiistay inuu jannada kula rifaaqo, saaxiib kula noqdo, wiilkaa magaciisa sheeg. Mala kala garan waayo wax horeeya. Iska hadday ka jawaabaydaad ka
Su-aasha igu soo celi.
Wiil nabiga sal alay slam jannada waxay weydiisto, nabiguna khaadim kaas baa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan jannada kugula saaxiibo oon daris magaciisa. Waqtigaa socda qofka kaal kaal. Waa mahadsantahay. Anas bin Maalik ma aha, waa khaadin kale. Qofkii yaqaanaha soo kaco. Asalaamu calaykum habaryar. Rifaaca ma aha, way mahadsan tahay. Naciima ha noqoto. Su-aashan ha qorin baa la ilaa, waa la wada garanayaa, anaa hala gartay, waa iska qoraya. Usaama maya habar, Usaama ma aha. Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, saxaabada magacooda aad baa loo xifdsan yahay.
Rabiica bin Kacab Alaslami oo dhahay as'aluka raafiqaka.
Maasha Allah, waa kifaaya. Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Waxaa sheegtay magaca Caaisha Cabdulaahi. Waxaa jaa'isadeeda guddoonsiinaysa Ustaad Sucaada. Allah xifdiyo dhammaantood gabdhaheenna wax bartay, way mahadsan yihiin. Insha Allah wiilkaa yar isagoo 17 jir intii la yidhi adduunka wax iga weydiiso, yidhi nabiga jannadaan rabaa inaan kugula darso, waa Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Khaadinkii nabiga ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. 17 sano ayuu jiray, ahlu sufa ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa nin nabiga aad ugu jajaban oo mar walba u diyaariya. Nabiga soo toosin ka hor buu aqalkiisa hortiisa sii fadhiisan jiray. Su-aasha shanaad ee qaybta hore khatinka u ah waxaa weeyaan, aamus oo fadhiista insha Allahu, dhagaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo salaamay Umunaa Khadiija radia Allahu canha, Jibriilna uu keenay bishaaradii in Khadiija uu Ilaahay soo salaamay, looguna diyaariyey jannada, in guri loogu diyaariyey, gurigaasoo aynan kala kulmi doonin daal iyo dhibaato. Kelimaad bay gabadha tiri, tiyoo alaab waddaa loo sheegay, alaabtii intay dhigtay oyday bay Ilaahay bay la hadashay. Khadiija maxay tiri maalintaa jannada loogu bishaareeyey? Hay, haddaan iska soo dhamayna. Yaa garanaya? Waqtiga aad inoo haya, waan ka jawaabaynaa durba wixii laga hakado. Khadiija bintu Waylid, Khadiija bintu Khuwaylid maxay tiri markii Ilaahay uu soo salaamay ee guri jannada ku yaalla loogu bishaareeyey?
الله والسلام عليك السلام.
Maadaama waqtiguu nahayo, gabadha macnihii ducada way sheegtay, waa isaga fasaxaya. Sawda Cabdiqaadir insha Allahu jaa'isadeeda ha la siiyo, qof kale ma gelayo. Way sheegtay macnihii oo rasmi ah, laakiin ducadii maysan sheegin. Sawda waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay tiri duco salaadaha kadib la akhriyo, ina akhridaanna moojiya. Nabigaas wuxuu jeclaystay inuu salaadaha kadib akhriyo: Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Riwaayad kalena: Allahuma anta asalaamu waminka asalaamu wailayka yacuudu asalaamu tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Muxuu ahaa gabadha saasay tiri. Nabigana wuxuu jeclaystay markuu salaadaha tukado inuu dhaho Saasaa qof kastoo muslima markuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya dal jalaal walikraam akhriya insha Allah. Waa ducadii ay Khadiija bintu Khuwaylid tiri ee nabigan uu istixbaabsaday weeye. Insha Allah waqtiga aad inoo haya, waxaan sheegaynaa saddex wax oo af Soomaali ah. Hooyooyin badanba ma joogaan baan filayaa, laakiin hooyooyinkaa loogu soo talagalay. Haddii durbe laga jawaabi waayona durbe waan ka jawaabaynaa, sababtoo ah waqtiga aad inoo haya. Mahmahaha af Soomaaliga. Aniga hadda af Soomaali badan waaba soo aad baan u keeni kari waaye, laakiin haddaan wax un keena ha layga aqbalo. Su-aasha u horeysa oo kaftanka af Soomaaliga ah. Soomaalidu waxay dhahaan nin saacad kuma gaadhid, ninna sanad kuma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Yaa inoo kala sheegay? Alla, dadkii in afkooda lagula hadlay rabeen kulli way garanayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laakiin hooyooyinka may noo yimaadaan gabdhow? Ma aw hooyooyin ma joogaan miya? Wallaahi hooyooyinka wax walba way dhaafayaan, waa yaabana. Away dumarkii hooyooyinka awaya? Hooyooyinku maa ka jawaabtaa su-aalaha? Maxaa dhacay? Habarrii balkal iska caska noqo, hooyaan siinaynaa, hooyaa ugu soo talagalay jaa'isada. Allah yubaarik fiiki, iska laabo insha Allah. Magaceedii lambarkeeda gabadha iga reeba, anaha jaa'iso siin. See usoo kala horreeyeen? Nin saacad kuma gaadhid, ninna sanad kuma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Gabadhan kale ha isku dayda jaaniska sii. Wacalaykum salaam. Hooyooyinkii la heli maayo, diinigiina waabad ka dhumanaysaan. Af Soomaaliga xataa waa laidinkaga badin rabaa. Waraadha kala xar. Arda Cabdullaahi jaa'isada soo siiya, way ka jawaabtay. Mikrofoonka iga daa bay tiri. Nin saacad kuma gaadhidoo nin faraskiisa maalin socodkeed kaa horreeyey saacad kuma gaadhid. Nin sanad kuma gaadhidoo nin kaa xoolo badanna sanad kuma gaadhid. Ninna weligaa ma gaadhidoo nin kaa xaas fiican weligaa ma gaadhid. Marka malxaasasku ha isfiicneeyaan oo guryaha stresska iyo problemka ha ka daayaan, guryaha nabad ha loogu noolaado. Garaanay balaado iska sii. Hooyooyinka si khaasa gacanta ha u taagtaan, gabdhaha way qaateen waxay qaadan kareen. Su-aasha labaad waxay leedahay, Soomaalidu waxay dhahaan saddex lalama darso. Saddexda lala darsayaa inoo sheegi karaya? Daqiiqado yar haddii lagu sheegi waayo waan ka jawaabaynaa, waqtigaa ina haya. Kuwan ii qabo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa xoolo badan lama darso, nina kaa naag fiicanna malala darsan.
Iska fadhiiso, qof kale aan ku dayin, qof kale aan ku dayaynaaye yaa isku dayi karaya saddex lalama darso? Hooyooyinka soo baxa, maxaa dhacay? Jaa'isadan saddexdaa hooyaa loo soo diyaariyey. Gabdhaha sabra insha Allah. Calaykum salaam.
Saddex lama darso, doqon walaalo aad lama darso. Ninka
Xabiiba hal bay ka sheegtay, waqtigaan nahay jaa'isada iska soo siiya. Waxaa weeyaan saddexda aan lala darsin, bakhayl damac badan lalama darsaa la yidhi.
Doqon daandaansi taqaanana lalama darso. Maalin Daahir hadday ku daliilaysato waa bas. Maya, waxaa weeye bakhayl damac badan lalama darso, doqon fiiro taqaanana lalama darso, fulay daandaansi yaqaanana lalama darso. Marka waxaa weeye bakhayl damac badan lalama darso, fulay daandaansi yaqaana, doqon fiiro taqaanana wax kastoo samaysa khalad walbay kuu sheegaysaa baa lagu leeyahay. Mooye, Allahu aclam, waa iska af Soomaali.